Buuq isku furin, buuq ku furneen. Gabdhihi waale saaxiibow, luuqa isoo wada galayaan, waa waaleen saaxiibow, waa daba cararayaan. Qaar saaxiibow daacaday ka tahay, waxay leeyihiin niyow noo soo noqo. Qaar waxay leeyihiin niyow waxay rabaan inay gabadhiina kala furaan, gabadhii aniga ayada dhexdeena dab ka shidaan. Xasanow, ma fahante?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Tala waa isku leenaha, mogtaa, tala walaalnimo waa isku leenaha. Aniga walaalkii aa tahay, aa xushmeeyo, aa taageero, heesiisa aa dhegeysto, aa ku faanaa tahay brother. Serbiyankana waa kaa gadaa haddaan ku leeyahay. Aniga heesaada markaa dhegeysanayaa waa codkan qofkaan dhahan sawirkaaga horkeena waa kanaa dhaha ninkan waa, ma fahante?
Suqaarow, aniga adaa Serbia iga filan, adaa igaga filan. Serbiana ma rabo haddaad ii nooshahay, dadkaa kugu xidhan baa iga badan. Waxaad samayn, Suqaarow, ciyaalkii berita adoo ka dhex qoslayaan Suqaarow.
Hadda adaa dadkii Horkacaa suqaaro ugu haaye, maxay tahay hadda?
Maya, gabdhihii baa hoosta suqaarta kasoo qorayaano.
Ha ayaga isii horkacaysa hadda wixii aa maqashinaysaa we isku dhuuqaa tahay, suqaaraa tahay, kuma dhaafi karno oo wallahi bilaa saaxiib, wallahi war lambarkii oo TikTok saaran Xasan Gantaalo, lambarkii TikTok saaran inay kaar ku shubtaan ay soo wacayaan ee waxay leeyihiin suqaaraa tahay, isku dhuuqaa tahay, nio maxaa waxaa noogala tagtay, ilaah maa ka baqad.
War way kaa waalay. Laa
Wallaahi oo bilow talaahi kaar intay kusoo shubtaan ay soo wacayaan. Yurubaa laga soo wacaa, Ingiriiskaa laga soo wacaa, Norway laga soo wacaa, Soomaaliya laga soo wacaa, meel aan laga soo wacaynin ma laha. Ka war adi.
Inaadeer, dadka kusoo waca miyaanay dad caadi maada isku dhuuq iyo isku isma ma oo imika xagee ma ninkaaga yaraad moodo in sacaftada laga geliyey oo xagee isku dhuuq.
Kaale bal u sheeg saaxiib, dhaafaa ka karlaya, ma fahanta? Qaara waxay isoo qoraan ni waa shidan tahay, ni maxaa nooga tagtay, annagaa fiisa kuu sameynan, Ingiriiska ima. Aniga waa iskaga taqaanaa, video call ay igu soo wacayaan, video call badana waa ka cararaa. Hadda kuwaa waxay igu hayaan asoo qaawanaa lasoo qarxinaa. Habeenka markaa guri ka baxaya afar buumiya laba surwaalaa qaataa. Wallahi bilaasaa u baqa bis waxaa isla amaa meel dheer lagaa soo wara, xitaa cadaankaa ka shaki, wax kale iska dhaaf, ma fahanta?
Inaadeer, horta anigu waxaan ku leeyahay keliya nin weyn waxa weeye, waxaa la yidhi tala adduun oo adkaata waa maareeya. Yaa raggu sidiisaba geeri mooye, dhimad mooye, wax kasta waa maareeya. Niyahow, ani daraamarada horta waa laigaga fiican yahay. Daraamar haddaan jili lahaana kulley anigu waxaan u malayn aniga unbaa isku mashquuli lahaa daraamarka, dadka ma soo geliyeen. Maraan qadaadka xirto, mar garhka aan qayb caddeeyo, marba si maraan wax garadu eg soo xidho.
Sax Daraama Fancy macnaha waxaa ka wadaa wax baraanka camal.
Wax baraankii aan jili lahaa, laakiin saxda ma soo dhigeen meeshan bahasha adiga marka saxda ka reeb.
Ani waxaas ma aqaanay. Hadda fiiri, baraanka ka soo qaba Xasan Gantaalo, nin weyn oo odayaa tahay, wax fahmaayo. Aniga haddee maanta 1000 i daawanayso iyo haddee 10,000 i daawanayso iyo haddee 100,000 i daawanayso, do I make some money? Wax lacag maa ka sameynaa maydhe?
Anigu waan ka sameeyaa marka lay daawadee.
I don't know Australia, aniga ma aqaan, like Serbia zero waa lacag lagama sameeyo.
Wallahi waan ka sameynaa wallahi. Aniga hadda, aniga intaan live ku jiro hadda 1000 1.1K aa ku daawanaysa. Waxaa laga yaabaa next one hour inaa kusii jirtid. Waxaa laga yaabaa inay ku daawato 20K ama 30K oo kale inay ku daawato ama 40. Kadib intaas waxaa waaye week markuu dhamaado, Saturday ama Sunday, iyadoo lacag ii soo dhacaysaa.
Aniga shil lacag ima soo dhacayso meesha, lacag kama qabto.
Laa, war Ilaahay baa kuu kala kiciyey, baasaboorkina waa haysataaye. Hadhowta ciyaalku markay noo yaro koraan Australia usoo wareegi doontaa, qish baan kuusii raadinay.
Hadda gabadha guriga aad deganha iskale Australia degantaa wallah, ka hor Serbiyaanka.
Ya.
Gabadha guriga ka degannaha iskale, naagtan guriga aniga degana, guriga degana ijaar waa mugtaa naagta iskale.
Hadda Suqaarow, hadda Suqaarow, ma soo dirnaa gabadh Soomaaliyeed? Dhowr gabdhood oo Soomaaliyeed ma soo dirnaa? Ma kuusoo tijaabinaa hadda? Ma dhahnaa reerka ninkan wuuba naga waashee, inaynu dejino u baahan nahay? Ragga afar baa loo baneeyey. Mid caadi kuu fadhiisa, lugaha kaa jebisa.
War waa isoo qarxinayaan, waxaan dabaalo waa nin ma yaqaana xitaa odag nin weyn waa qarsada hadduu xitaa idiin soo noqday tartiib ha ka waalinaha u dejiya. Waxaan eela cararaa teleefanada maba aamini kara. Hadda gabar kale saa oola hadlo waa adagtaaniyo, waa ku duubayaan saaxiibow. Haddaa qof wacdi Xasanow, waa ku duubayaan garantiyadas adi ma iga soo qaadi kartaa?
Maya, Dhibaatada waxaa waaye, dhibaatada waxaa waaye adiga waxba maadan la hadhinba, waa iswada dhiibtay. Heesba waxay dhihi jirtay "Goormaan iswada dhiibay, goormaan iswada dhiibay" bay hees dhihi jirtay. Adigu waa iswada dhiibtayba. Gabdhihii Soomaaliyeed hal mar baad ka ballaadhisay gebigoodiiba. Waxaa tidhi Xaliimooyin, Xaliimooy, magacyaad wada bixisay. Marka annaga hablahanagu waxba ma ilaawaan. Adi meel bay kugu qoreen. Colaad waxaa kugu socota qaran. Adi qabiil kulama dagaalamayo, qaran baa kula dagaalamaya. Qaranka
Inna lillahi, qarnaa kula dagaalamaya.
qaranka haweenka Soomaaliyeed la yidhahdaa kula dagaalamaya. Haddaadan isdhiibin oodan gacmaha taagina, annaga maxabadda saasaan u ridaynaa, maalin walba banaanka kuusoo saaraynaa.
Hoteeladaad banaanka iska deganaanaysaa. Suqaaroona waan kuusoo qoraynaa, caloolxumaan kugu dilaynaa haddana suqaaro.
Wallaahi billahi taala, suqaar intay banaanka ii soo saareen ee suqaaro ii soo qoreen. Nac Allah, suqaarkiina maxaa dhaha? Waa mar banaanka lagu saaray, dibadda lagu bixiyey, lagu bahdilay, waxaa lagu leeyahay haddana suqaaraa tahay. Maxaa suqaara banaankaaba noo saartay? Suqaarkaa sheegaysa maxay tahay?
Magacii aad bixisay muxuu ahaa? Dhul madow, dhul madow.
Dhul madow. Had ana heesaa usoo qaada mugta xalimooyinka mugta aa ku ammaanayo.
Noo shid.
Ma arkin maa TikTok ku jirtaabe?
Niyo tii ma heese badan baad soo saartay, tii xataa tiimkaaga aad u qaaday waa arkay oo war dee AI bay fahantay.
Midda ale Hablaha Soomaaliyeed habla dhaama ma jira, anigoo ah Siciid Serbia raaligelinaya camal, hees noocaasi.
Mar soo taa ma soo qaaday? Maya, way qaadanayaan hadda soo.
TikTokgay ku dhex jirtaabe.
Taa way qaadanayaan, laakiin ficilka iyo actionku, ereyga iyo ficilku hay isu ekaadaan. Hadda
Maalin walbaa raaligelaya, maalin walbaa dhaa gabar Soomaali. Maxaad waxaan u sameynaa haddaa gabar Soomaali nabcaay ma aniga ay soo qarxin lahaayeen? Waa may sooma.
Gabar Soomaali ma nici kartid oo dee waa hooyadaa weeye, ma nici kartid taas.
Waa adduunka u jeclaa, wallahi bilaa talaa, wallahi ayaga ay fahmi la.
Laakiin afka le naga suubi, annaga meeshan Kismaayo kistaadaan ka imaanay, waxay baan fahmaynaa qofku waa inuu macnaha wax wato markuu noo imaanayo, wixiis waa inuu wato. Marka adiga hadda waa degtay
Haa, shaafta camala.
Shaafta maxay tahay? Qof hadduu wax nagu soo kordhinay annaga waxuu noo sheega.
Ani shaafta ma haysta, Serbia baahanaa jooga, inta shaafta keena anaa weelkaa ku socday.
Maya, xagga ma aha, ciyaaraa loo baahaya, ciyaarkiina caddaanaa siisay moo.
Ah, war wax kale ma dhali karaniyo, wax kale ma dhali kara, xaniyaha xeraraaba, aniga wax kale ma dhali kara, tawar ma hayo.
Maya, war labadaanaan labadaasaan haddaan doonno madaxweyneyaal dooran doonaa ee kuwaasun ma ilaalin kartaa labadaas?
Kuwaana koris u baahan abtino, wax kale ma la dhali karano, ma fahanta?
Horta ma saddex baa mise waa laba? Yaan yarayn.
Saddex wiil oo wallaahi.
Maasha Allah. Waa
Kuwaana koris u baahan.
Horta daraamarka ka reeb, kolley iyagaa kamarada berri kaa qaban doono markaad daraamarka duubayso. Annaga waadna waalaysaan, wana waalayon baad wada tihiin, waan fahansanahay. Laakiin hadda AJ maxaan ka yeelnaa? AJ ma ka ballaadhinaa? Isagana ma u qayilaa? Xaggan ma ka galnaa? Luuqluuq isagana ma marnaa?
Aniga halka talaaqa waxay tahay ninkaas nin waa nin jecel family dhisan aan arki karin inuu dumiye jecel waaye. Wuxuuna ku keenay waxay tahay, Xasanow, aniga intaas kama filinaya ninkan nin odaya u haystay, laakiin xalay markii gabadha ay dhahday waxaa ii sheegay AJ family, wallaahi bilaa waa seexan waay. Xalay hurdo igama soo dhicin. Xalay waxaa seexday oo wallaahi oo bilaa oo talaahi 5:30 morning kadib waxaa la seexday. Fahamsan?
AJ family horta sidiisaba aniga saaxiibana waa nahay, friendsna waa nahay. Arrimahana nin weynoo tartiibtiisa uun ciyaalka iyo islaantiisa uun isriyadaan buu u ekaa, iska shimbiralaayo ah. Marka shimbiralaayihii hadduu xaafadaha Serbia soo galay, anigu areadan Pacific anay adaa isla joognay, anaa adaan kuu helina. Laakiin niyo hadda hoteelka xaalad waxaa u egtahay nin fikiraya u egtahay, aad u fikiraya. Goorma kugu dambaysa carruurta hadda?
Xalay aa kasoo tagay, shalay maqribkii markaa live ku jira kasoo tagno.
Xaafadda haddaad tagtid hadda waardiya ka sokeeya, budh baa loo haystaa.
Maba tagi karaa, maba tagi karaa. Xalay dhahda haddaa isku imaatay booliisa ku wacaa, ma fahanta?
Allah, haddaad waa hore ii ahaan hees baan soo qaadan hadday Soomaali ahaan lahayd. Hadda maxaan afkeen bal waaye ku maslaxeeyay hadda garanba maaye. Ingiriiskiina kuma fiicni, Serbiana hal xaba kama aqaan.
Af Serbian le waa ciddaan Serbian le ku hadlaan, English xitaa kuma hadlaan, ma fahanta?
Hees baan odhan lahaa, qalbiguna hal weeyaan, qalbiguna hal weeyaan baan dhihi lahaa, Soomaali baan saa u kala dhigi lahaa. Alla, maxaan reer ku miday.
Waa la iska qeyraa.